Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Xalqad cusub, xalqaddii 16aad barnaamijkeenii Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, qeybtii saddexaad ayaanu insha Allahu tacala caawa gelaynaa. Xalqaddii 16aad. Ilahay waxaan ka baryaa Ramadaanta inuu inoo barakeeyo, khayrkeedana uu ina siiyo, wixii dhibaato adduuniyo aakhiraba Ilahay jala wacala inuu naga badbaadiyo dhammaanteen. Su-aalihii baynu ku guda jirnaa walaalo baynu soo weydiiyeen. Haddaan su-aashan soo qabsado, magacayga waxay tiri waa Samiira. Waxaan ku riyoodaa nin handsome ah, Ingiriisa handsome bay kusoo qortay, oo qurux badan oo had iyo jeer xidhan dharka askarta ama dharka ciidanka xidhan baan ku riyoodaa. 19 jir baan ahay, xaasna malihi, nina yani mahi lahima qabo. Taasi waa su-aal. Su-aal kalena qof dumar ayna soo weydiisay, iyaduna waxay tiri waxaan ku riyoodaa ninkayga. Labada su-aal way isu dhow yihiin, ayaan saas darteed baan isku soo dar lifaaqay. Waxay tiri, magaca inooma sheegin, lakin waxay tiri waxaan ku riyoodaa odaygayga, ninkayga, xaajigayga oo had iyo jeer ee dharka ciidanka xidhan. Marmarna waxaan arkaa bay tiri carruurtaydan dhalay oo dharka ciidanka xidhan. Maasha Allah, reerku waa wada caskariyiin weeyaan. Dharka askarta, dharkan caskariyadda loo xidho, ama kuwa bad ha noqdaan ama kuwa dagaalka ha noqdaan ama booliis ha noqdaan. Weliba taa dambe waxay tiri dharka booliiska ayuu xidhayay. Waxay calaamad u tahay kole dharkaa la xidhaa sharafta iyo weyneynta ayay calaamad u tahay. Waxay calaamad u tahay qofka dharkaa xidhani inuu qof bulshada qiimo badan kula uu yahay, hadday xagga shaqada noqoto ama xagga bulshada tahay, qiimo fara badan ayuu mujtamaca qofka kaasi uu ku leeyahay. Haddaanu soo noqdo inantii Samiira, hadday aragto Samiiri marba haddaanay xaas lahayn, hadday ku riyooto iyadoo nin askariya, yani ay aragto nin askariya oo qurux badan, taasi waxay caddaynaysaa Samiira nolosheeda waxaa gelaya isbedello wan wanaagsan baa gelaya. Askarigu waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa adayga iyo in shakhsiyadiisu shakhsiyad aan ciyaar ciyaar lahayn ay tahay. Taasi marka waxay ku riyoonaysaa qofka riyooday in xagga caatifiyan iyo xagga shaqadaba horumar badan ay gaarayso. Marba hadday single tahay, ninkana uu nin qurxoon yahay, waxaa dhici karaysa inay nasiib isu yeeshaan oy guursato. Haddii qofka garanaysana qofkaas wuu badnaanaya, haddii qofka aanay garanayna waxa weeyaan qof wanaagsan oo dee maaragtay saasay sheegtay, qurux badan, shaqo fiicanna haysta ay insha Allahu tacaala ay guursanaysaa biidni illahi alkariim. Gabadhii kale tiri odaygayga dharka booliiska xidhan, taasi waxay calaamad u tahay odaygaaga insha Allahu tacala wuu dallacayaa shaqada, shaqo ama shaqo kale. Hadduu shaqo kale, hadduu shaqo deeday shaqu helayaa, hadduu shaqo fiican ku jirana uu kasii dallacayaa oo shaqo ka wanaagsan ayuu helayaa. Awlaaddeedii marba hadday tiri carruurtaydu dharkii askarta ayay xidhan yihiin, taasi waxay bushaaro ugu tahay inuu awlaaddeedu ay najixi doonaan, mustaqbalka soo socdana ay heli doonaan insha Allahu tacala shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha ku xigta Axmed bayna soo weydiiyey. Axmed wuxuu yidhi waxaan ku riyoodaa kitaabka Ilaahay anigoo hurda. Waxaan kale ku riyooday marmarna waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo la ii dhiibayo qur'aan jeexjeexan, qur'aan jeexjeexan anigoo la ii dhiibayo ayuu yidhi ayaan ku riyoodaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaahay waa kitaabka Ilaahay yani lainoo soo diray, waa kitaabkii qof daahira mooyaane qof kale aanu taaban karayn, waa kitaabkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sayid mursaliin, Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay inuu soo qaado. Waxyaalaha qur-aanka lagu fasira aragtidiisu waa badan yihiin, in qofkaasi uu yahay qof Ilaahay isku xidha, inuu qofkaasi qof tawakul badan uu yahay, in marba haddaad qur-aankii aragtay khayr baad aragtay, barakaad aragtay, hadday cid xaafadda ka xanuunsanayso caafimaad baad aragtay iyo raaxatulbaal. Kadalika qur-aanka akhriskii araggiisu hurdada wuxuu calaamad u yahay dhaqaalo fara badan, wuxuu calaamad u yahay khayr badan iyo yani macaash badan oo qofka baniadamka macaashayo.
Markaa riyada runtii kitaabka Ilahi waa riyo fiican. Weliba sayska Qur-aanka nooma sheegin, haddii saysku says weyn uu yahay, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi darajadiisu inay darajo sare ay noqonayso. Haddii masaaxiifta iyo qur-aanadu ay fara badan yihiinna, kolba barakada iyo camalka wanaagsan inta uu la qiimo, inta ay tiradu tahay ayuu la qiimo yahay. Su-aashii kalena soo weydiiyey ku saabsanayd in lagu dhiibay qur-aan jeexjeexan. Qur-aankaa jeexjeexan wuxuu calaamad u yahay qoysku inay yihiin qoys aan isku xidhnayn oo kala daadsan oo kala tafaraaruqsan. Kadalika wuxuu calaamadu noqon karaa qofka iyo xaaskiisu inay isfuri doonaan. Waxay calaamadu noqon kartaa in qofkaasi uu diinta Ilahi subxana wa tacala uu ka fog yahay. Waxay calaamadu noqon kartaa qofku inuu arsaaqada si adagu ku helo. Kitaabka jeexjeexane lagu riyoodaa wuxuu calaamad u yahay qofkaasi inuu kalsoonidiisu ay ka yar tahay, habigii iyo raaxadii iyo farxaddii uu nolosha wahayeen qofka inay arrinta taas laftirkeedu ay ka yaraatay, iyo dadka ahlulbeytka kula degan in diintoodu ay daayac tahay, dad qur-aanka ka fogo ama heesaha ku mashquula ama wax kale adduunka ku mashquula oo aad iyo aad uga mashquulsan waxa weeyaan mustaqbalka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacala, diinta Ilahay subxana wa tacala inay dadkaasi ay ka fog yihiin. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, yani riyoodka lagu riyada lagu riyoodaa waa riyo aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Ina walaalkeena oo Nuun ku magac daray, Carabta marka barnaamijyada laysu dirdirayabaa nuun iyo miim iyo siin iyo waxaasay isugu yeedhaan. Inagu de ama magacaa la qoraa ama la iska daaya, waa si wanaagsan. Nuun wuxuu ina yidhi: riyo aad iyo aad ii werwergelisay baan ku riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa, buu yidhi, inaan ku saxaroonayo dharkayga oonan la tegayn saxarada iyo kaadida toona meesha loogu talagalay, suuliga ama musqusha. Alxamdu lilah, aragtida saxaradu tafsiiro aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Marmar waxaa la yidhaahdaa inta badan aragtida saxaradu waa risqi weeyaan, arsaaqad qof imanaysa. Kadalika waxay calaamadu noqon kartaa saxaradaasi saaxiibtinimo fara badan iyo cilaaqad fara badan oo qofku samaynayo. Xaaladda Nuun haddii marba ku riyooday inuu xaajadiisii ku gudanayo meel aan ahayn meeshii loogu talagalay, taasi waxay caddaynaysaa dhaqaalo fara badan. Hadduu businessman yahay, hadduu meherad leeyahay, khasaaro ayaa laga yaabaa qofka inuu soo gaadho. Markaa xoogee dhaqaalihiisa qayb ka mid ah ayuu Nuun laga yaabaa inuu waayo. Kadalik waxyaalaha lagu fasiro fasiraadda waxay adiga ima hor joogtid, waxa laga yaabaa dhowr su'aalood aan ku weydiin lahaa, laakiin waxay noqon karaysaa xoolahaagooda weyda way noqon karaysaa. Kadalika waxay noqon karaysaa qofka dharkiisa ku saxarooday in fawaaxish fara badan uu ku jiro, uu dee uskagaynayo, taa laftirkeeda way noqon kartaa. Arrinta ugu dambeysa lagu fasiri karaa waxay noqon kartaa qofka iyo xaaskiisa hadday dhibaatooyin fara badan ka taagan tahay iyo mashaakil iyo family problem, waxaa dhici karaysa in furitaan arrintoodaasi ay ku dambayso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha inoogu xigta: nin baan ahay singala, 27 jir baan ahay, magacayguna waa Caydaruus. Waayahay Caydaruus, soo dhawow. Caydaruus wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo habeen o dhan waxaan ku riyoonaya, buu yidhi, anigoo uur leh. Marka waa nin weeyaan uur leh. Fasiraadaasi waxyaalo fara badan bay leedahay. Uurku qofka dumarkaa khayr buu yahay, barakuu yahay, arsaaqad buu yahay. Barba haddii ay nin noqotay, arrintaasi waxay calaamad u tahay in xaalka isbedel baa dhacay oo tii qofkii loogu talagalay maana qof kale arrintaasi ku dhacday. Adaygii Ilaahay subxana wa tacaala fudayd buu ku bedelayaa, mashaakilkii iyo xanuunadii Ilahay subxana wa tacaala shifu ayuu ku bedelayaa. Markaa riyo xun maaha markaad dhinac ka eegto. Markaad dad ku riyootay adigoo xaamil ah, waxa weeyaan xaaladada nafsigiina way fiican tahay. Laga yaaba Ilahay subxana wa tacala inuu xaaskaaga arsaaqad fara badan ilmo caafimaad qaba uu siiyo.